إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawaadiicda khudbadaha lagaga warramaa way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa mowduucna nafaha jecel haddii ay ku saabsan tahay khudbaddu, mowduucna waxaa laga yaabaa in naftuba ay yaraysatay, tidhaahdo maxaa uu iska soo kalifay qofka ka hadlaya. Laakiin laga yaabaa qofka khudbadaynaya hadduu yahay qof caaqila, waxaa ku kalifaya khudbadda waxyaabuhuu arkayo iyo waxyaabaha soo cusboonaanaya. Waxaynu nahay dad muslimiina. Ilaahay wuxuu inoo sharciyeeyey subxaanahu wa tacaala maalinta jumcaha inaynu kulanno, masaajidiisana iskugu nimaadno, iskagana waranno sharcigeenna wax ka mid ah. Mowduuca aan doortay ama aan jeclaystay maanta inaan wax ka tilmaamaa wuxuu yahay mowduuc ka mida mawaadiicda sharciga sal iyo raadba ku leh. Waxaa laga yaabaa in fara badan markii la himaaliyey mowduuca, hadday tahay ka hadalkiisa iyo hadday tahay bariddiisabana, wax dhacay hasiimo fara badan. Hore waxaynu uga soo warranay khudbaddii tan ka horraysay wanaagoo laysfaro iyo xumaantoo layska reebo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusul. Rasuul kasta oo rasuulladu Ilaahay soo diray ka midina nin buu ahaa. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lqura. Nebi Maxamedow, hortaa maanaan soo dirin rag aanu u waxyoonnay mooyaane, maanu soo dirin wax kale. Ilaahay malag muu soo dejinin, dumarna rasuul kama dhiganin. Waxaa taasi ay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay raganimada iyo ninnimadu. Waa nicmo Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Mas'aladaasaanay khudbaddeennu ku saabsanaan doontaa. Marka laga warramayo ninnimo, laba macne ayay koobsataa. Macnaha koowaad waxay yidhaahdeen waa maa yuqaabilu nnisaa, waa macnaha dumarka marka loo eego ka soo hor jeeda, oo waxaa la yidhahdaa rag iyo dumar ama ninnimo iyo dumarnimo. Macnaha guud waa laga wadaagaa. Macno labaad baa jiro, raggu rag wada ma ahee, nin rageed siday Soomaalidu yidhaahdaan, ama nin raga ama nin nina, macno guudo oo markaasi uu ka soo baxaya wuxuu gelaya macno gaara. Waxaana yidhaahdaan Carabtu alrujuula waa ragannimo. Ragannimadu waa nicmo Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Ninka raggaahi maaha ninka quruxda badan ee aftahanka ah ee xoogga weyn ee maalka badan ee qabiil sare ka dhashay oo fara badan ama maal badan ama akhlaaq badan. Intaasoo keliya maaha raganimona, taa laguma garto. Waa ka rasuulku xadiidka Abi Hureyre Muslim uu wariyey uu ku yidhi: man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu uu habsaamiyuu dib u dhigo.
Reerkiisu ma soo dedejiyaan oo ma gaadhsiiyaan ragga kale. Waa sidoo kale waxa uu rasuulku tilmaamay, calayhi afdalu salaati wa atami tasliim, maalinta qiyaame Ilaahay marka loo hor istaago qof kasta in la weydiin doono afar su'aalood. Afartaas su'aalood waxay ku saabsan yihiin ninkii ragga ahaa ee camalkii adduunyada loo diray ka soo baxay iyo gabadhii ka soo baxday. Welibana su'aalaha badankoodu waxay ku wajahan yihiin ragga oo keliya. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma yajmacu Allahu alrusul fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lana. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta qiyaame waa maalin rasuuladoo dhan la soo ururin doono kulligood. 124,000 ayuu Ilaahay soo diray oo nebi iyo rasuul. Kulligood waxaa la weydiin doonaa maadaa ujibtum. Waxaa la weydiin doonaa maadaa ujibtum. Marka la weydiiye maxaa la idinku jawaabay, waxay odhan doonaan laa cilma lana. Rasuullada iyo nebiyada oo dhami kulligood waa rag. Su-aashaasaa la weydiinayaa keliya, su-aal labaad la weydiin maayo. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa dadkii su'aalo. Waxaa ka mid a su'aalihii can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waa intii ka soo hadhay. Cumrigii waxay ku mariyeen baa la weydiin, dhallinyaronimadii waxay ku baaliyeeyeen baa la weydiin. Gabadha iyada waxaa la yidhi waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadha waxaa la raaciyey guriga ninkeeda, guriga ninkeedaa la weydiinaya iyada iyo cibaadaadkeedii. Raggiisa iyaga waxaa la weydiinayaa mas-uuliyadihii la saaray iyo hawlihii loo diray. Nin kasta waa la weydiinaya. Afartaa su-aalood qofka ka jawaabaa wuu ka dabaalanayaa, wuu ka baxayaa. Afartaa su-aalood qofka ka jawaabi waayaa madaxaa loo jiidayaa, naar baa lagu tuurayaa. Ilaahay baynu ka magan gelinaaye. Sidoo kale waxa uu rasuulku ka warramay, calayhi afdalu salaati wa atami tasliim, saddex camal oo raggu u badan yihiin: waa cilmi sheegidda iyo jihaadka iyo deeqda. Wuxuu ka warramay saddexdaa camal in la weydiin doono oo lagu odhan doono maxaad u samayseen? Ilaahayow dartaabay odhan doonaan. Been baad sheegteen baa la odhan doonaa. Markaasaa nin waliba wuxuu u sameeyey baa loo sheegi, naartaana lagu tuuri. Waa sidoo kale wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabriga qof in la keeni doono, la weydiin doono saddex su'aalood: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka. Saddexdaas su'aalood baa la weydiinayaa. Su-aasha koowaad, rabbigay waa Alle, jawaabteedu ma aha intaasoo keliya, bal waxaa lagu sii weydiin doonaa wamaa yudriika, maxaa u daliila, yaa kuu sheegay, maxaad ku ogaatay? Haddaad taa rabbigay waa Alle, intaa lagaaga hadhi maayo. Su-aasha labaadna can diinihi, diintaadaa lagu weydiinayaa. Haddaad tiraa diintaydu waa Islaam, intaa lagaaga hadhi maayo. Wamaa yudriika baa lagu weydiinayaa, maxaa ku ogeysiinay islaamtay diintaadu, maxaad ku garatay? Su-aasha saddexaad waman nabiyuka lagu weydiin. Welibana riwaayaadka qaar wamaa taquulu fii hada arajul baa lagu odhan, maxaad ninkaa ka leeday Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam? Haddaad tidhaahdo waa rasuulullah, wamaa yudriika ku taalla. Waa inaad jawaabtid ood ku jawaabtid qara'tu kitaaba Allahi wa aamantuhu wa saddaqtuh, kitaabka Ilaahay baan akhriyey, waan rumeeyey, waanan rumaystay. Waa intaa weeye. Kitaabkii Ilaahay qofkii akhriyey ee rumaystay ee bartay baa jawaabaya. Ama qofkii cilmiga aan lahayn ee jaahilka ahaa muxuu ku jawaabaya? Dameer dhaan raacday ahaa. Wuxuu ku jawaabayaa laa adri, ma garanayo, dadkoo wax leh baan maqli jiray, anna dameer dhaan raacday baan iska ahaa. Xaaladda in badanoo muslimiinta ka midi maanta ay ku sugayiin waa xaaladda raganimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u siiyey ragga inay raganimadooda camal siiyaan. Sifaadka iyo tilmaamaha raggu ay leeyihiin waxa ka mid ah inuu mowqifkoodu cad yahay oo mowqifkoodu aanu labaclabac ahayn. Ninka ragga ah sifada ugu horaysay sifooyinkiisa ka midi Waa inuu mowqif cad yahay. Haddii uuna mowqif caddayn, wuxuu ku dhacayaa taa aynu sheegnay. Waxaad arkaysaa markaad u noqoto siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam amaba rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan, nebi Ilaahay muu soo dirin aanu mowqifkiisu caddayn. Nebi kasta ummadoo dhan buu wajahay oo uu ku yidhi: "Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru." Ilaahay caabuda, Ilaahay ilaah aan ahayn oo xaq lagu caabuda idinma ogiye. Rasuul kastaa keligii buu ahaa Ilaahay markuu soo diray, ilaa rasuul rasuul lagu ladhay ama lagu daray mooyaane, sida Nebi Muuse oo Ilaahay weydiistay walaalkii Haaruun inuu raaciyo, iyo nebi isagu ubadu dhalay rasuulo laga dhigay, sida Nebiyullaahi Ibraahim iyo kayrkoodba. Laakiin rusushu markii hore kulligood keli keli bay ahaayeenoo Ilaahay uu soo diray subxaana. Waata rasuulkuu ka warramay maalinta qiyaame inuu imanayo rasuul kooxi rumaysay, rasuul toddoba rumaysay, wannabiya walaysa macahu axad, iyo nebi qofba aanu rumaynoo la beeniyey. Nebi Muuse calayhi salaam haddaynu eegno mowqif mawaaqiftuu qaatay ka mida, Nebi Muuse waxa u yimid malakulmowdkaa u yimid. Iska daa malaha innaga ibni Aadam basharaan laga yaabaa inaynu ka haybadaysanno oo wixii cibaade inoo ahaa aynu isaga u dayno. Malakulmowdkiibaa u yimid calaa suurati rajul, sawir nin buu ugu yimid, calaa suurati rajulin. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa nafta inaan kaa qaado oon ku dilo." Nebi Muuse calayhi salaam wuu la dagaalamay malakulmowdkii, weliba feer buu ku dhuftoo il buu ka soo tuuray, sida ku sugan xadiiska saxiixa. Malaggii Ilaahay buu ku noqday subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ku yidhi: "Waxaad ii dirtay Ilaahay oo nimaan geeriba doonin." Qisaduna waa qiso macluuma oo saxiix oo la wada garanayo. Haddaynu eegno Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxaa diiday reer Maka. Wuxuu tegay magaalada Daa'if la yidhaahdo. Magaalada Daa'if la rasuulku markuu tegay calayhi salaatu wasalaam, saddex nin oo walaalaabuu u tegey oo la yidhaahdo reer Bani Cabdiyaaliil. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu u tegey kii koowaad, magaaladay ka telin jireen, magaalada Daa'if oo Sacuudiga ku taalla. Waxa uu ku yidhi: "Ilaahay rasuul uu ii soo kiin diray baan ahaye, i rumee, dadkuna inay rumeeyaan igu kaalme." Wuxuu ku yidhi Ilaahay ma cid adiga aan ahaynuu soo duru waayey. Wuu iskaga dhaqaaqay. Kii labaad buu u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuul uu soo diray baana ii kaalmee, dadka si aan diintiisa u gaadhsiiyo." Wuxuu ku yidhi: "Hadduu Ilaahay ku soo diray, maryaha Kacbada ku xidhan ha jeexjeexo, warkiisu ay soo gaadho." Isna waa iskaga dhaqaaqay. Kii saddexaad buu u tegey, sidii si leeg buu ku yidhi. Wuxuu ugu jawaabay: "Wallaahi inaan kula hadlo waad igala weyn tahay. Haddaad rasuul taho Ilaahay xaquu kuu soo diray, dee inaan hadal kugu soo celiya maad mutaysanoo nin lala hadlo waad ka weyntay. Haddaad Ilaahay ku been abuuranaysana, inaan kula hadlo waad igala yar tahay." Waa iskaga dhaaqay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isna waa beeniyey. Kadib saddexdii nin way shireen, waxay ururiyeen dumarkii iyo ciyaalkii waxmagaratadii. Waxay ku dhahdeen: "Waa nin waalana, shiida." Isaga iyo saxaabigii kale la socdayba way shiideen oo shiid bay Daa'if kaga soo saareen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Welibana rasuulku iyadoo dhagaxay la dhacayaan oo dhiigu ka da'aya wuxuu lahaa: "Allaahuma kfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun." Ilaahaw tolkay u dembi dhaaf, ima garanayaan inaan rasuul ahaye. Cilmi umay lahayn, laakiin way ku gaaloobeen saddexdaa nin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa soo socday. Wuxuu yidhi rasuulku: "Kuntu mahmuuman falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib." Wuxuu rasuulku yidhi: "Waxaan ahaa mid murugaysan, manan baraarugin ilaa aan soo gaadhay meesha dhahdo Qarni Thacaalib." Bartaa markaan soo gaadhay, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xataa adallatnii saxaaba, waxay hadhaysay daruur. Cadceed bay mariyeen markii hore. Kadib waxay dhawaaqay buu ihi Jibriil, waxaanuu igu yidhi: "Malakuljibaal baa ila socda, Ilaahay baana kuu soo diray, waxaa doonto far." Malakuljibaal baa salaamay. Waxa uu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa laysoo kaa diray inaan halaago haddaad doontid reer Quraysh oo dhan, reer Maka labada buurada hereraa ku yaalan isku dhufan." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mowqifkuu qaatay muxuu ahaa? Muu aarsanin. Wuxuu rasuulku yidhi: "Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a." Waxaan rajaynayaa laabahooda inay ka soo baxaan ama dhabaradooda qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo uu ka dhigto Ilaahay caabuda. Wuu iska tegey. Magaalada Makuu soo galay.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam welibana waa loo wasteeyey magaalada Maka markuu soo gelayey. Cid baa dhexdhexaadisay iyagii reer Maka. Mowqifka ninka raggii waa mowqif cad weeye. Waxaa laga yaabaa maanta caalamka islaamiga inta faraha badan la TV waa laga maamulaa, video waa laga maamulaa. Waxaa ku dhacay qaswulfikri, dagaal fikir ahaan loo weeraray baa ku dhacay. Dabadeeto dhallinyaradii iyo dadkii waaweynaa waxay eeganayaan TV-ga waxa ka socda, halkaasa wax laga baranayaa. Garhkay xiirayaan, garhkii baa la xiiraya. Dhinacyadaa la goosanaya, dhinacyadii baa la goosanaya. Saddex laka baa laga dhigayaa madaxii, saddex laka baa laga dhigayaa. Shaarbaha la dheeraysanaya, shaarbaha la dheeraysanaya. Maryo ku dhejisan baa la gashanaya, maryo ku dhejisan baa la gashanaya. Dumarkii xijaabkii bay tuurayaan, xijaabkii bay dumarkii tuurayaan. Bal mar hore waxaan ku mithaalay, waxaad moodaa raggii iyo dumarkii inay yidhaahdeen inoo kala bedela maryaha dumarka. Dumarkii oo soo idinka laydima odhan asturta, haa, isqaawiya idinku. Raggii soo lama odhan kacbeynka ka sarraysiiya marada, dhulka jiida idinku. Waaba la kala bedeshay, change baa dhacay. Waxaa laga baranayaa waxyaabaha la samaynayo gaalo. Waxaa sharaf la moodaya waxay gaalo samaynayso. Bal tusaalaha gaalada, tusaalaha rususha markaynu eegnay, Ilaahay muxuu ku tusaaliyey gaalada? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Xoolahoo kale weeye, way ka sii daran yihiin. Nin baa nin guursanaya, gabadh baa gabadh guursanaysa. Markaasaa weliba si qarsoon maahee distoorkaa lagu darayaa. Dasaatiirta waxaan filayaa distoorka Ingiriiska si cad qofka looguma qasbi jirin inuu ballan ku galo inuu difaacayo nin nin guursaday iyo gabadh gabadh guursatay. Isagana waa lagu daray, 2011-kii waa lagu daray. Dasaatiirtoo dhan wadamada gaalada waxaa ku jira hadduu qof baasaboor qaadanayo inuu ballan ku qaadayo inuu ilaalinayo nin nin u tegayo, gabadh gabadh tegaysa hadduu arko oo aanu inkirahayn. Shuruucdooday ka mid tahay. Ulaa'ika kal ancaam bal hum adal, way ka liitaan. Waayo waxaa laga yaabaa xawayaan dhadig xawayaan dhadig inaanu u tegin, xawayaan labna xawayaan lab inaanu hunguraynin. Iyagu waa ka liitaan buu Ilahay yidhi subxaana. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Tusaalahoodu waa dameer kutub loo xambaariyey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaana: famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhathu aw tatrukhu yalhath. Tusaalihiisu waa tusaale ay oo kale. Ilaahay baa ay ku mathelay subxaana. Ay baa laga yaabaa inuu qof muslimi uu xafidsan yahay kubadda xilligu ciyaaro, xilligu seexdo, xilligu soo tooso, inta dumar uu leeyahay, inta ciyaal uu leeyahay, inta dal uu ciyaaro iyo xataa mushaharku ku shaqeeyo. Xataa qaar ba waxay xafidsan yihiin rayislaha uu galaa intuu ku kaco bishii ayay xafidsan yihiin. Qaar ba waxay xafidsan yihiin hebelkaa timaha dheeri xilliguu bidaar lahaan jiray iyo xilligii tima lagu beeray. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacdu. Sharciga islaamku raganimada halkuu dhigay haddaba? Ninka raggii waa ninka mowqif cad leh. Ninka raggaahi waa ninka xallin kara hadday dhibaata ku timaado. Yadacu mawdica alquwati fii makaaniha. Meesha awood looga baahan yahay awood buu isticmaalaa, meesha rifqi looga baahan yahay rifqi buu isticmaalaa. Sidaa awgeed ayaa waxaa laga yaabaa sharcigu shay kastoo aynu samaynayo tallaabo tallaabo inoogu sheegu, inoogu sharaxay. Ninku gurigiisa markuu joogo muxuu qabtaa? Caaisha waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof aynu rasuulka ka jecelnahay. Qaalat: kaana yaxlibu shaatahu. Waxay tiri rasuulku sala allahu calayh wasalama laxdiisuu lisan jiray. Looma soo lisi jirin rasuulku markuu rabo shaaha inuu cabo ama inuu caano ka cabo, lax isagaa laxa soo lisan jiray. Wa kaana yaflii thawbahu, mara hadday ka jeexantana isagaa tolan jiray. Wa kaana yakhsifu naclahu, kabtu hadday ka go'da Nebi Maxamed baa tolan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ceeb maaha inuu qofku kabtiisa tasho, bal Nebi Maxamed baa sameeyey sala allahu caleyh wasalam. Kaana yakhsifu naclah, inuu maradiisa tasho ceeb maaha, waa in Nebi Maxamed baa toshay. Inuu laxdiisa listo ama cuntadiisa karsadaana ceeb maaha. Waxaa laga yaabaa Wax fara badan oo islaamku lahaa intay xadeen gaalo inay maanta ku faanayaan inay gaadheen horumar iyo xadaarad meel sare ah. Manay gaadhin. 1400 iyo dhowr iyo afartan sannadood ka hor buu rasuul ka warramay waxyaabaha qaarkood calayhi salaatu wasalaam, intaanuu kaba hijiroon Maka. Ilaa 1435 bay hijriyadu maraysa, waa markuu Maka hijrooday rasuul, Madiine u hijrooday ee Maka uu ka tegey. 10 sannadood iyo ka badan buu joogay Maka oo uu sharaa'icda islaamka caddaynayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Guriga markuu joogo ninku waa kaa. Markuu qof muslima la dhaqmayo, Ilaahay wuxuu yidhi: adillatin cala almu'miniin. Mu'miniinta wuu dabdabacsan yahay ninka raggii, ma aha ninka ku adag mu'miniinta. Gaaladu ku adagay, laakiin mu'miniinta wuu dabacsan yahay, waa u naxariisanayaa. Ayna araxma? Naxariistii meeday bayna almuslimiin? Miskiinkii waa la hadadayaa, miskiinkii waa la riixayaa, qofkii daciifkaha madaxaa lagaga joogsanayaa. Waxaa lagu faanayaa maal iyo qabiil ayaa lagu faanayaa. Labadaasaa waxaa laga dhigtay hogaamiyeyaal dadka hogaamiya. Labadubana waxay kuu dirayaan meel aanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligelinahayn. Waxay kuu dirayaan meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka lagu hor istaajiyo aanay ku anfacahayn. Wuxuu yidhi Ilaahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka saaxiibka ah ee isu dhow, iska daa inaad isku reertiin, waxba aan dankaa lahayne, maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu yidhi cadowbay isu yihiin muttaqiinta mooyaane, kuwii taacada Ilaahay isu dardaarmayey. Ninka ragga ahi waa ninka u hiiliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisa. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay wuxuu uhi mu'miniinta waxa ka mida rag raga ayaa ka mida, kuwaasoo wixii Ilaahay ay u ballan qaadeen oofiyey. Waxaa ka mid a qaar iyagu gutay iyo qaar sugaya. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah noloshoodii: wamaa badaluu tabdiila, manay bedelin. Aayadda Qur-aanka Anas bin Maalik wuxuu yidhi waxaanu u malaynaynay inay ku soo degtay Anas ibnu Nadar, inay ku soo degtay oo asxaabta rasuulka ka mid ahaa. Maalintii Bader buu maqnaaday. Markaasaa rasuulka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii dagaal labaad aad gasho, Ilaahay waxaan sameeyo wuu arki doonaa, bimacnaa waxaan gaalada ku dhigi waxaan cidi ku dhigin. Dabadeed maalintii Uxud ayuu yimid. Markii muslimiintii ay jabeen ee rasuulka ay caasiyeen qaar ka midii, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu eegay muslimiintii, wuxuu yidhi: Ilaah waxay kuwaas sameeyeen baan kaaga cudur daaranaya. Gaaladiina wuu eego, kuwaasi waxay sameeyeenna waan beri baan kaaga noqonayaa buu yidhi. Kadibna dagaalkiibuu galay keligii, iyagoo muslimiintii yaacay. Saxaabi asxaabta ka mid ah wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahay wuxuu sameeyey waan samayn kari waayey. Gaaladii buu dhex galay, waanuu laayay, uu la dagaalamay. Dhowr iyo 70 nabar baa lagu dhuftay, saaf iyo waran iyo leebba leh. Waa la garan waayey jidhkiisii ilaa farihiisii mooyaane oo walaashii garatay. Ragga raggii waa ragga Ilaahay caabuda subxaana ee garta adduunyada ujeeddadii loo keenay. Maaha ragga hawadooda caabudee jeebadda muraayad ku sita ee maalin kasta jidhkiisa iyo wejigiisa waxa iska bedelay eegaya, ama salaadii ha ka tagto ama soona ka tago. Ninka raggii ma aha ninka quruxdiisa iyo taagnaantiisa iyo jidhkiisa ka shaqeeya. Ma aha ninka badbedelaya qadiifad iyo daaha guriga ku xidhan. Tacisa cabdu dirhami wa cabdu diinaar wa cabdu lkhamiisati wa cabdu lkhamiila. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam: kaasi waa hoogay, waanuu khasaaray, hadday qodax muddana lagama saaro. Ninka raggii waa ninka Ilaahay caabuda. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay wuxuu yidhi ragga ragga ahi waa ragga ku jira guryaha Ilaahay ee camiraya ee aanay ka mashquulin ganacsi iyo inay wax kala sameeyaan Ilaahay cibaadadiisa, inay wax kala iibsadaan iyo inay wax iibiyaan aanay ka mashquulin cibaadada Ilaahay. Salaada subax imise nin baa imaada? Saf ama saf barhkii baa imaada masaajid. Imisaa maanta maal haysto zakada gudatoo bixisa? Imisaa dhiibta zako? Cashuurta dowladda waa loo hoggaansan yihi. Hadday cashuurtii gaadho wakhtigii cashuurta, waa lala cararayaa, bal waxaa laga baqanayaa cuquubooyin in lagu xidho. Waxaaba iminkana la yidhi qofka bixin waaya biilkiisa 7 cisho gudahood 25% baa la saaraya, rubuc baa fuulaya. Oo Ilaahay diintiisii meeda subxaanahu wa tacaala? Miyaanu rasuulku odhan: fa daynullaahi xaqu an yuqdaa?
Deyntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu lahaa meeday? Xoolahan zakadii lagu lahaa meeyeen? Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha. Dadkii lahaa way kugu leeyihiin, waana lagu weydiinayaa. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanah: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ilaahay wuxuu uhi kuwa kaydinaya lacag iyo dahab ee aan ku bixinayn jidkii loogu talagalay, zakada ka bixinayn, waxaad ugu bisaaraysaa cadaab weyn oo maalinta qiyaame ay heli doonaan, maalinta lagu kaawiyadayn doono xoolahoodii naarta jahannama, kadibna iyaga lagu kaawiyadayn doono. Inta xoolahoodii jahannamo la geliyo, lagu soo kulayliyo, ayaa jidhkooda lagu kaawiyadayn doonaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walaa saaxibu dahabin walaa fidatin laa yu'addii zakaatahu ila ida kaana yowma alqiyaamati muthila lahu shujaacun aqrac faya'khudu bilahzamatayhi fayaquulu: ana maaluka, ana kanzuk. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof haystay lacag amaba dahab oo aan xaqiisii ka gudanahayn ilaa maalinta qiyaame waxaa loogu ekaysiiyaa mas bidaar leh. Markaasuu afka afka u geliyaa, wuxuu ku dhahdaa: xoolahaagii baanay kaad kaydsanaysa baanay. Bal wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: walaa saaxibu dahabin walaa fidatin laa yu'addii zakaatahu ila ida kaana yowma alqiyaamati sufixa lahu saxaa'ifa min naar fatukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu fii yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Rawaahu Muslim. Wuxuu rasuulku yidhi: ma jiro qof lacag kaydsaday ama dahab oon ka bixin sako ilaa maalinta qiyaamaha loo balballaadhiyaa lacagtiisii oo safeexada naara laga dhigaa. Markaasaa lagu kaawadeeyaa dhinaciisa iyo barbaradiisa iyo wejigiisaba. Waxaa lagu kaawiyadeeyaa maalin dherarkeeda uu leegayo 50,000 oo sannadood ayaa lagu kaawiyadeeyaa. Kadib baa la xukumaa dembiyadiisii kale, ima ila aljannati wa ima ila annaar. Nacuudu billahi min annaar. Ilahay bay naar ka magangelaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ragga ragga ah, ragga muwaaqifta leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabude, ujeeddadu adduunka u keenay garanaya. Maaha ragga ragga ahi ragga lagu dayanayo ee laga yaabo dasaatiirtooda iyo dimuqraadiyaddooda in rag ay ku faanayaan oo carabkooda ay ku celcelinayaan. Maaha kuwaasi rag maaha. Laga yaabaa kuwa dasaatiirta qoray inay ka mid yihiin rag rag qaba ama qaar isqaba ama dumar isqaba iyo wax la mida. Diinta Islaamkuna way ka weyn tahay qofka muslimkaa inay u dirto meelaha liita iyo markaa qashinka. Nebiga nin baa soo maray calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisuu weydiiyey: maa taquuluuna fii hada? Ninkaa maxaad ka odhan laydeen bay yidhaahd, ayuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen: rasuulki Ilaahayow, ninkani waa fuqarada muslimiinta nin ka mida, hadduu ergeeyo lagama aqbalo, hadduu guur doonana cidi uma guuriso. Saasay ku yidhahdeen. Haddii hadal uu yidhaahna cid ma maqasho. Uu iska aamusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu arkay nin kale, wuxuu ku yidhi: kaana maxaad ka odhan laydeen? Maa taquuluuna fii hada? Waxay ku yidhahdeen: ninkani hadduu hadal yidhaahna waa la maqli, gabadh hadduu geed fadhiistana waa la siin, erge hadduu galana lama celiyo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaa hore tidhaahdeen cidi waxba kama aqbasho wuxuu ka khayr badanyey dhulka mugiyo, kaasuu ka khayr badanyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa faqiir fuqarada muslimiinta ka mid ah, laakiin waxaa qalbigiisa ku jiray raganimo iyo iimaan baa ku jiray. Nin waliba wuxuu iska dhiguun buu noqonayaa, meeshuu isdhigo ayuun baanu gaadhayaa. Waa ka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Muslim baa wariyey. Qofka camalkiisu dib u dhigo, reerkiisu kor uma qaadaan. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmayso, waxaa ku anfacayana ku dadaalo, sameeyo, la imo, hana caajisin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada. Haddii wax kugu dhacaana ha odhanin haddaan waxaa samayn lahaa waxaasay noqon lahayd, laakiin qul maa shaaa Allahu, waxaad tiraa Ilaahay wuxuu doona ahaanaya. Wuxuu rasuulku yihi: faina low taftaxu camala shaytaan. Kelmadda low, low anii facaltu kada kaana kada wa kada, taftaxu camala shaytaan buu rasuulku yihi. Camalka shaydaanka ay kuu furfuraysa.
Haddaad tii qof Ilaahay maal badan aanu siinin, waxaad ku fakartaa daarta adduunya inay daar liidatatay oo laga tegayo. Waa ka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Ha eegin ka kaa sarreeya, ka kaa hooseeya eeg," buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, ka kaa hooseeya, ka kaa sarreeya ha eegin. Waa ka Rasuulku tilmaamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qof kastaa bartuu isdhiguu leeyay, ninna nin waxuma aha. Maalinta qiyaamana waxaa lagu weydiinayaa camalkaagii. Lixdaadii lixaa haddaad qabto, imisaan lixdoodii lixaad qabin? Haddii laxaadadaadii wax ka dhiman yihiin, imisaan islaamnimo iimaan haysan? Imisaan cibaado haysan? Imisaan lixdii lixaadba u joogaan oo maal haysto Ilaahay aan caabudayn subxaanahu wa tacaala? Ilaahay hayna garansiiyo mas-uuliyadda ina saaran. Mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Badbaadada ummadda oo dhan nin kastoo innaga inaga mida waxbaa ka saaran mas-uuliyad. Jabka iyo hasiimada ummadda ku dhacaya, dhibaatada haysatoo dhanna, qof kastoo inaga mida dembigiisii waxbaa ka haysta. Nin walowba intaada ummadda ka badbaadi dembigaaga, intaadan fici karayseed wanaag u qaban kartana u qabo. Taa macnaheedu ma aha inuu qofku mas-uuliyad aanu qaadi karayn uu isa saaro. Mas-uuliyad aanad qaadi karan isa saarin, intaad qaadi karta isa saar. Bal dalkeenna sidaa u eg, xashiish waxa yaalla. Qof baa wuxuu iibsanayaa xabad sharaabo quraarad uu ka cabayo maangaa, intuu qaadu waddada ku tuuraya. Waxaad moodaa inuu joogo waddan gaalo, dal isaguba aanu lahayn. Xabad sharaab iibsanaya, caagada waddaduu ku tuuraya. Markaasaa waxaad arkaysaa shirkadaha inagu soo biiray ee dalka ku soo biiray, ama biyaha samaynaya ama sharaabada samaynaya, umay samaynin manhajkay maraan sharikadaha caalamku. Wadooyinka waxaa lagu xidhaa taraan waxa la yidhaahdo xashiishka lagu guro ayaa lagu xidhaa. Waxyaabihii xashiishka lagu ridayay kumay xidhin wadooyinkii, lama dhigin. Sharaabkiina way kusoo faraqeenoo caagado balastiga. Balastiguna wuxuu sameeyaa dhulka lama fangalo, wuu nabaad guuriyaa. Iminka haddii makiinad amba bir lagu tuuro dhulka, ciiddu way cuntaa makiinada iyo birta, laakiin quraaradana ciiddu ma cunto, mana cunto bacda. Xataa karaatoonta dhirta laga sameeyey dhulku wuu cunaa, ciiddu way cuntaa, wax dhibaataa bii'ada uma geysato. Maxaa dhulkeena nabaad guuriyey? Meel kastood marto waxa yaalla bac, meel kastood marto waxa taalla markaa caagad. Dhulkii wuu nabaad guuray, dhirtii ma magoolsana. Roob kastoo da'a, magaalada Hargeysa quruxda badneed ee wax walba ka soo bixi jireen, baca iyo karaatoon baa taaliyo xashiish. Gaadhi hadduu dhex maro bacuu xaadhanaya, hadduu gaadhi ximaar maro bacuu xaadhanaya, kaadhiyoone hadduu maro bacuu xaadhanaya, u guranaya. Dalkeenna nin waloo halkan fadhiya mas-uul buu ka yahy, nin kastoo maqanna mas-uul buu ka yahy. Ha la yidhaahda wuu waalay amba ha la yidhahda wuu khafiifaye, xashiishka aad aragta ka qaad waddadoo meel kala dhig oo waddada aan ahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadatu ladaa can alariiqi, walxayaau shucbatu min aliimaan." Wuxuu Rasuulku iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood. Waxa ugu sarreeya odhaahda la yidhaahdo laa ilaha ila Allah, waxa ugu hooseeya dhibaatada waddada laga duwo. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka midooba, Rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay danteena iyo danta dalkeennaba hayna garansiiyo, Ilaahay diinteenna hayna fahansiiyo, hanaynagu arsaaqo cilmi in anfaca, hanay naga dhigo kuwa Ilaahay ku caabuday cibaadatan saalixatan khaalisa. Allahuma اغfir lana fima qadamna wma akharna wma asrarna wma aclanna wma akhfayna wma anta aclamu bihi mina. Allahuma اغfir lana warxamna wtub calayna. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.